Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan. Wararka dhanka transferka qeyb ayay ka yihiin, heshiisya dhaca ayaa jira, si guud ayaan u eegi doonaa. Waxaa laga soo calaamadeeyey Euro gruubyada, wax badan ayaana ka fiirin doonaa. Dhanka ciyaarihii la ciyaaray, Darwin Núñez oo weli u wacdareynaya haddii Liverpool uu ku wareersan yahay, xulkiisa Uruguay ayuu ku wacdareynaya oo wareega 16-ka ayuuna iskeenay. Waxayna eegi doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino ciyaarihii la ciyaaray, Uruguay ayaa 5 gool iyo 0 ku badisay, Bolivia ayayna kaga adkaadeen. Ciyaar Núñez maalmahan gool ayuu u dhalinayaa, xulkiisa aad buu khatar ugu yahay. Pellistri, Núñez, Araujo, Valverde iyo Bentancur, xidiga la yaqaana, ayaana goolasha u dhaliyeen xulka Uruguay, waxayna 5 gool iyo 0 kaga adkaadeen xulka Bolivia, maadaama xulka Uruguay wareega xiga uu iskeenay ama waa usoo baxay. Labada kulan oo ciyaarana waa uu guuleystay Uruguay, labadaas gool 5-0 ayuuna ku adkaaday. Sidoo kale xulka Mareykanka 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday oo Panama ayaana kaga adkaatay. Mareykanka xoogaho waxa waaye xitaa calaamad casaan ayayna qaateen, Weah ayaana u qaatay ciyaarta maray bilaab ahayd, laakiin 22 daqiiqo ninkani ayaa gool u dhaliyay, comeback ayaana lagu sameeyey. Xulka Mareykankana guushaasi ayaana laga qaatay. Ciyaarihii la ciyaaray dhanka Olympico ayayna kuwaasi ahaayeen. Ciyaaraha la ciyaari doono caawa dhankan iyo Olympic Americana waxa waaye Colombia iyo Costa Rica 7 saac caawa, halka Brazil ee Paraguay ee la ciyaari doonto. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Haddii ayna fiirno marka wararka ciyaaraha ayaana si guud usii geli doonaa, maadaama uu idlaaday Euroga. Waxayna eegi doonaa shabakada Daily Mail ayaana maqaal kasoo diyaarisay, si guud ayaana u fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay Eurogan wareeg guruubyada waxyaabo la yaab ayaana ka dhacay. Waxa ugu weyn ayaa lagu leeyahay in own goal ee tahayba goolasha ugu badanba own goal in laiska dhaliyay. Waxaynu fiirin doonaa sidoo kale waxay soo qaateen horyaalada xidigaha ka tirsan kuwa ugu goolasha badan way soo qaateen. Waxyaabo fara badan ayayna soo taxliiliyeen, si guud ayaana u eegi doonaa. Xitaa shaxda wareega stage group stageka oo la soo qaatay ayaana fiirin doonaa. Waxayna eegi doonaa marka ugu horeyso, waxayna fiirin doonaa waxaa la soo qaatay goolasha wadamada ugu goolasha badan markii loo eego horyaal ahaan ayaa lasoo qaatay. Ciyaartooyda horyaalkooda ay ka ciyaaraan wadankee ugu goolasha badan wadamada ka qaybgalaya. Jermal ayaana ugu badan oo Bundesliga ka tirsan, 12 gool ayayna dhaliyeen xidigaha ka tirsan ama xidigaha horyaalka Jermal ee ka ciyaara. Frank oo laba gool ah, Musiala oo laba gool ah, Baumgartner, Sabitzer iyo Kimmich iyo Harry Kane iyo Jan iyo Wirtz. Kinkan yaabaa marka Harry Kane ilaa hadda xulkiisa gool ma uusan u dhalinaba. Kinkan ma oga meesha uu ka tirsan yahay. Marka sidoo kale wadamada Italia ayagana waxay 12 gool ayay ku lug leeyihiin. Sax, Kane wareeg kulanka labaad ayuuna gool dhaliyay saan filayo. Haddii aan saxana ama haddii aan qaldana dhanka committee kusoo qora. Kane wareega gruubyada kulanka labaad inuu gool dhaliyay ayaan jeclahay. Sidoo kale Italia wadamada horyaalkaasi 12 gool ayayna la mid yihiin. Waa kuwa xidigahooda Hakan iyo Kvaratskhelia, Bastoni, Barella iyo kuwaas ayaa kamid ah. Ingiriiska horyaalkooda 10 gool ayay dhaliyeen, Pogba oo laba gool ah, De Bruyne, Tielemans iyo Soucek, Eriksen, Havertz, Bruno iyo McTominay. Spain sagaal ayay marayaan. Turkey intaan kaleetan waxa waaye horyaalada iska daciifka ah waaye, toddoba un goolna waa la iska dhaliyay. Waa xulalka Austria, Germany, Czech, iyo Albania, Italia, Turkey iyo Netherland. Waa xulalka iska dhaliyeen iyo ciyaartooyda dhaliyeen ayayna soo qaateen. Sidoo kale waxayna fiirin doonaa waa kee wadanka goolash ugu badan dhaliyey, waa kee wadanka baasaska ugu badan sameeyey, isku day, wax walba ayayna fiirin doonaa. Wadan goolash ugu badan dhaliyey horta waa German, sideed gool ayay dhaliyeen. Austria lix ayay dhaliyeen, Turkigana shan, Switzerland lamid ah, Spain iyo Portugal ayaa lamid ah. Ingiriiska dhan laba gool looba haystaaba. Dhanka kale baasaska celceliska ahaan markii aan fiirino, waxaa ugu badan xulka German, 93% ayuu haystaa. Englandna labaad 90, Spainna 90, Portugalna 90, 89na Faransiiska.
Boqolkiiba possessionka la sameeyena waxa ugu fiican Germany, 64.3 ayuu ciyaar kasta keenaa. Portugal ayaa la mid ah, England, Belgium iyo Croatia ayaa la mid ah. Waxayna fiiri doonaa isku dayada wadamada ugu badan waa kee. Jarmal ayaa ugu badan, 57 isku day, Portugal 54, Turkey 50, France 49, Spain 48, Belgiumna 46, halka 20aad uu ku jira England, isku dayadooda xataa aad u xun yahay, 28. Marka sidaas ayaana isku dayada iyo wax walba positionada ciyaaraha kuwa baasaska ee la soo qaatay ayayna qayb ka ahaayeen. Sidoo kale shaxda marka group stageka, Kvaratskhelia ayaa ugu horay oo Georgia ah, Cucurella Spain ah, Calafiori wiilkan waa la isla arkay Italia, Bijoli Slovenia, Meldor Turkey, Marin oo Romania ah, Kante oo Faransiiska ah, Williams Spain, De Bruyne Belgium, Musiala German iyo Makautadze la xidigan oo Georgia u ciyaara. Intaan ayaa ahaa ee xidigaha iyagana shaxda ugu fiican la soo qaatay. Marka Eurogan wax badan ayaana laga soo calaamadeeyay saad u jeedaan, maadaama Euroga uu yahay mid xiiso badan, sidaas ayuuna Euro ku dhacay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay shabakada Opta qeybteeda saadaalinta waxaa ku guuleysan kara weli Euroga England ayay taagay. War kuwan iyagaaba dhaleeceynaya xulkooda, haddana waxay leeyihiin iyaga ayaa ku guuleysanaya. 19% ayayna weli chance u haystaan, German 16, Spain 15. Marka xulalka sidaas ayay jaanisada u haystaan. Waxay leeyihiin Ingiriiska ayaa weli ah jaaniska ugu badan in uu ku guuleysan karo Euroga. Bal aragtidiina ka dhigta taa ma qabtiin? Bal nala wadaaga aragtidiina sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Manchester United ayaana markaan qorsheynayso in ay ku darto dhanka maamulkeeda nin lagu magacaabo Alexis Ren. Qaybta tababarka Manchester ayay ku dari doontaa. Van Nistelrooyna wuu yimaaday. Markay Erik ten Hag garab istaag weyn ayaa loo sameeyey, waxyaabaha uu baahnaa oo ka codsada maamulka ayaa hadda loo keenay. Wuxuuna doonayaa dhanka weerarka Manchester galabgalabta ay ka taagan tahay Nistelrooy inuu ka dhiso ciyaartooyda weerarka sida Rashford oo bandhigiis joogta aan ka dhigi karin, Højlund iyo waxyaabahaas ayuuna doonayaa in laga xaqabtiro ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Markii dadkii oo codsaday ayaana hadda loo keenay sida la sheegaya. Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaan ciyaari doonta UEFA Conference League xilli ciyaareedka soo socdo, iyadoo play off ay soo ciyaari doonto. Maanta ma waxaa arkaynaa kooxda kubadda cagta oo Chelsea koobka saddexaad Yurub in ay hadda u ciyaari doonto wareeg play off inay soo ciyaarto? Ma hadda u taagana kooxda kubadda cagta Chelsea maanta ma ka sheekeynayna? Waa la yaab kubadda cagta Blues meesha ay taaganta, inkastoo xilli ciyaareedka hore lixaad ay ku dhameysteen, laakiin booska Manchester United ayaana looga bixiyay maadaama FA Cup ay ku guuleysteen. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay weli UEFA xoogo Chelsea waxaa lagu haystaa xoolo dhaqaale dari, macnaha kooxda kubadda cagta Chelsea financial fair play wuu qaban karaa ayaa lagu leeyahay. Inkastoo koobkan ay ciyaari karaan xilli hore ayay ciyaari doonaan isla reebkiisa ayaana lagu leeyahay kooxda Blues. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyadana markaani mashquulkeeda bilaabi doona kulamada pre-seasonka. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal isku diyaarinteedana waxay ka bilaabi doontaa gudaha Mareykanka. Kulamo saaxiibtinimo ayayna ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xilli ciyaareedkan waxay doonayaan inay iska soo gabagabeeyaan 2 sano oo ay ku guuldareysteen inay ku guuleystaan Premier League. City ayaana ka qaadaysay. Marka Arsenal waxay doonaysaa in wax walba ay soo gabagabayso ayayna diyaar u tahay. Kulamada isku diyaarintana si fiican inay usoo ciyaaraan ayayna diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna xidigooda kusoo laaban doonaan dabyaaqada July si tababar buuxda ay u bilaabaan. Gudaha Mareykanka ayayna ku ciyaari doonaan. Laba kooxood oo Premier League ay la xifaaltamaan ayayna marka hore la ciyaari doonaan, waa Arsenal iyo Manchester United ay la ciyaari doonaan, waxayna garoonka SoFi Stadium oo Los Angeles ayay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta The Gunners. Waa 27-ka July ayayna ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayay iyagana la ciyaari doonaan 31-da July ayayna la ciyaari doonaan. Bayer Leverkusen ayayna kusoo gabagabaysan doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Colon Emirates ay kula ciyaari doonaan 7-da Agost. Wixii ka dambeeyana horyaalka ayaa bilaabi doona. Marka Arsenal kulamada ugu adag ee ciyaari karta kulamada pre-seasonka ee isku diyaarinta ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna fiirin doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay diyaar u yihiin macalinkooda Arne Slot inay garab istaag weyn ay u sameyn doonaan, macnaha waxyaaba ugu baahan yihiin suuqa kala iibsiga ayayna u keeni doonaan. Liverpool ayaa hadda ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo inay iska xoojiso saddex position, waa difaaca, khadka dhexe iyo weeryahan ayay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Liverpool In ay iska adkeeyaan oo Arne Slot intaasi loo dhammaystiro ayayna doonaa, maadaama qadka dhex lambar 6 toos ah weli Liverpool aysan haysanin. Dhanka daafacana Leny Yoro iyo waxyaabahaas ayay baadigob ugu jiraan. Weeryahan inay kusoo darsadaan ayayna kooxda kubadda cagta ee Liverpool diyaar u yihiin. Marka maamulka kooxda Liverpool waxay diyaar u yihiin Arne Slot inay garab istaag weyn ay u sameyn doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana waxaa la sheegayaa markaan ilaa iyo xidiga badan inay kooxdooda ay ka fasixi doonaan. Ilaa 10 xidig ayayna waxay ku fasixi doonaan sida la sheegaya, qaabna ama qaabna si toos ayayna u iibin doonaan. Waxay diyaar u yihiin 210 milyan in ay kasoo gasho xidigahaas ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee iska fasixi doonaan sida la leeyahay. Waxaa lagu wadaa Kepa Arrizabalaga in gebi ahaanba la iibiyo. Robert Sanchez sidoo kale waa la iibin doonaa, inkastoo macalinka ninka lagu magacaabo Maresca oo xidigaana doorbida inuu sii haysto, haddana waa la iibin karaa ayaa lagu leeyahay. Gabriel Solano asigana waa la iibin doonaa. Malang Sarr waa la iibin doonaa. Trevoh Chalobah waa la iibin doonaa. Ali Fajir ninkan amaah ayaa lagu fasixi doonaa. Madison waa la iibiyey. Chukwueze amaah ayaa lagu fasixi doonaa, oo Chukwu aan dhehe amaah ayaa lagu fasixi doonaa. Casadei amaah, Baroj waa la iibin doonaa. Fofana waa la iibin doonaa. Washington amaah, Romelu Lukaku waa la iibin doonaa. Intaan xidig ayay kooxda kubadda cagta Chelsea qaarna iibin doontaa, qaarna amaah ayayna ku fasixi doonaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxayna si guud u eegi doonaa transferka. Manchester United ayaa markaan isku dayi doonto inay gacanta kusoo dhigaan Ronald Araujo xagaaga soo aadan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa lagu leeyahay xidigani si kasta ayay iskugu dayeen inay celiyaan, laakiin ninkani wuxuuba doorbida inuu iskaga tago. Kooxda Catalanka ayaa doonay 25 jirkan inay ku qanciso contract cusub, laakiin hadda 2026 ayuu ku egyahay contractigiisa. United ayaa haatan lagu soo waramayaa inay u sheegtayba Araujo in laba jibaar in ay sii doonto mushaar ahaan. Hadda mushaarka Barcelona ka qaato ayay laba jibaar sii doontaa ayaa lagu leeyahay Araujo, si ay ugu soo xirigeliyaan Man United. Xidigani 63.5 milyan ayayna doonayaan inay xidigani kusoo qaataan kooxda Manchester United sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Rodrygo Goes ayaa lala xiriirinaya markaan inuu u dhaqaaqdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta wuxuu ballan qaaday in weeryahan uu kooxdiisa kusoo darsan doono xidigan. Inkastoo Real Madrid aan laga mari karin, haddana wararka nuxnuxda ee xanta ah waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaana kusoo biirtay tartankiisa xidigani Real Madrid oo ay u ciyaaro sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hadda Leicester la xiriirtay inay kasoo qaadato 25 jirka qadka dhexe u ciyaara xulka England Kiernan Dewsbury Hall, xidiga lagu magacaabo, kaasoo Maresca si fiican isku yaqaanaan. Waxaana la fahansan yahay inuu xitaa doonaya xidigan haddii uu ka tagay Leicester inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Blues sida la sheegaya, inkastoo kooxaha Brighton iyo kuwo kale baadigoob ay ugu jiraan, laakiin xidigan wuxuu doonayaa macalinkiisa in uu la madoobo sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid ayaa xidig la sheegaya oo Ligue 1-ka ay ka baadigoobayso inuu arkaan bedelka Toni Kroos, maadaama Kroos oo kubadda cagta uu iskaga fariisan doono, bedelkiisana waxay soo qaadan karaan Khéphren Thuram ayaa lagu leeyahay. 15 milyan ilaa 20 milyan ayaana ugu qiimeeyaan, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Paris Saint-Germain ayaa ka fiirsan doonta inay u dhaqaaqdo weeryahanka Manchester United Marcus Rashford, waxaana laga yaabaa inay kordhiso inay raacdeynta xidigan u qabto inay sar usii qaadaan ayayna doonayaan 26 jirkaani inay gacanta kusoo dhigaan, Talk Sport ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, Chelsea ayaa ku kala baxday in tijaabada caafimaad ay ku guuleysato Maguire. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo ninkaani. 6 milyan ayay Barcelona ku wareejiyeen kooxda Chelsea, ilaa heshiis 2030 ayuu naseexay. Keliya official ayaa dhima moogi, ninkan xidig Chelsea ayuu noqday, waana lagu kala baxay sida wararka ay leeyihiin. Kusoo koobayna, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.